War murtiyeedku runtii waxyaabo badan buu taataabtay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro meelaha qaarkood oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay in la yaro faahfaahiyo, gaar ahaan dhibaatada dowladda federaalka ahi ay hadda ku hayso dadka Soomaaliyeed, hadday tahay barakicinta oo dadkii shacabka ahaa dhibaatada lagu hayo, ama ardaydii iskuulaadka dhiganayso iskuulaadkii laga gadanayo, ama guryihii ay deganaayeen oo cagaf la gelinayo. Intaa waxaa dheer sharci darro la doonayo dalka in lagu maamulo, oo aada og tihiin dowlad goboleedyadii wakhtigu ka dhammaaday in dowladdu ay ku khasbayso in ay sharci la'aan ku joogaan oo ku maamulaan dadka. Deegaanadii doorashada qabsadayna duulaan lagu qaaday oo ciidamadii qaranka halka inta laga qaaday aada wada og tihiin in ilaa Raas Kamboni la geeyey, innagoo wada og meeshii ay ku dhammaadeen hawshaasi, operationkaasi uu ku dhammaaday aan ognahay. Intaa waxaa dheer cunaqabatayn iyo handadaad iyo kala qaybin, dhaqaale loo adeegsanayo, xoog loo adeegsanayo, siyaasad loo adeegsanayo, kaabayaashii iyo wax kasta oo dadka waxtari lahaana laga cunaqabateeyey. Waxaan rabaa si gaara inaan u taabto dowlad goboleedka Jubbaland oo aada ogtihiin duulaanka lagu hayo, faragelinta lagu hayo iyo sida la isugu dayayo in loo burburiyo. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo dowladda Jubbaland, shacabkeeda, ciidamadeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool oo tashaday kuna dhaqmay dastuurkii iyo shuruucdii waddanka u yaallay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambalyeeyo hortiina, madasha horteeda, shacabka gobolka Gedo oo laysku dayey in loo isticmaalo si gaar ah si loogu dumiyo dowlad goboleedkooda Jubbaland. Waxaad og tihiin in dhaqaale loo adeegsaday, waxaad og tihiin in ciidamo loo adeegsaday, waxaad og tihiin in handadaad loo adeegsaday, layskuna dayey dadkaas in ay duulaan ku qaadaan qaybo ka mida isla gobolladii iyo deegaanadii ay ka tirsanaayeen. Shacabka gobolka Gedo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaa iska diideen majara habaabintii iyo in si gaara, maxaan ku idhaahdaa, aada uga adeegtaan ujeedooyin yaryar oo kooban, innagoo og in kaabayaashii ay burbursan yihiin oo buundooyinkii burbursan yihiin, dowladda hadda jirtaana ayna hal tallaabo u qaadin. Waxaan rabaa inaan halkan ku ballan qaado oo shacabka reer gobolka Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland baan u sheego in dowladda ka dhalan doonta madasha samata bixinta Soomaaliyeed, haddii Alla yidhaahdo 2026, ay wajihi doonto inay si deg dega wax uga qabato dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Mar kale, mar kale iyo mar kale waxaan madasha usoo jeedinayaa innagoo isku duuban inaan dalka ka badbaadinno burburinta lagu hayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyada oo runtii aan ognahay dagaalada ka socda min Caalmiskeed, Hiiraan, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo meelo badan oo waddanka ka mid ah, Galguduud. Intaba dowladdu inta ay obereshinada ka qayb qaadato oo madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay ka qayb qaataan waa inta ciidamada qaranku ay kusoo jabaan. Inta aanay ka qayb qaadanin ee iyagu iskoo dagaalada u gala waa inta guulaysata ee Shabaab ka guulaysata. Sababta ay u jabaan ciidamada madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay la socdaan ee dayuuradaha helikobtarada lagu caawinayo, ee taangiyadu la socdaan, ee dhaqaaluhu daba socdo, sababta ay u jabaan waxa ay tahay waxaa ka dhex jira ganacsi, waxaa lagu dhex wadaa jaad. Nimanka madaxda ah ee qaranka maamulaya kulli sheer waxay ku leeyihiin jaadka. Marka jaadkooda inuu u gadma ayaa uga muhiimsan in ay ciidamadu guulaystaan. Waxaan ognahay in hubkii laga bixinaya shacabka, gacanta shacabka ee la doonaya gacanta dowladda inuu kusoo ururo, in dib loogu abuuray hogaamiye kooxeedyo hub gaar u leh oo iyagu ciidamo gaara leh oo warlords cusub dalka laga abuuray. Waxaan rabnaa in madashani ay isu taagto in dalkii la badbaadiyo lana soo celiyo kala dambayntii. Aaday iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.